Weerar ay qaraxyo ku soo qaabileen bay ku soo qaadeen. Qaraxyadoodii iyo weerarkoodiiba Ilaahay wuu fashiliyey. Meel bannaan baa qaraxyadoodii ku qarxeen. Ciidanka ku sugnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta, kuwa deegaanka oo isgarabsanayey iyo walaalo badan oo meelo badan ka soo gurmaday ayaa ku sugnaa deegaamadaas isgarabsaday. Ciidankaas ayaa fashiliyey, Ilaahay fadligiisa awooddiisa ku ahaatay. Waxaanu ku sugannahay hadda Qaayib oo nabad ah aanu ku sugannahay, khawaarijtiina laga cayrshay. Sidaad og tihiinba, khawaarijtu waxaa dagaalkooda ku soo haray hadda qarax. Ma hayaan raganimo iyo awood ay meel ku weeraraan, laakiin waxay isku dayaan inay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ku soo qaadaan. Insha Allahu tacaala guul kuma gaari doonaan, mana ku gaarin, mana ku gaari doonaan. Waxaanu rajaynaynaa in ciidamadu insha Allahu tacaala kusii maqan raadkooduna ay guula ka keeni doonaan, ay kasoo guula ka daba geeni doonaan insha Allahu tacaala. Raadkooda lagu daba jiraa, farxadkoodii cararkoodii baa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda Soomaaliya, ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka Qaayib waa markii labaad oo khawaarijta weerar ku soo qaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa weeye way ku sugan yihiin, laakiin gurmadkii iyo garabkii looga baahnaa waxaa moodaa weli in wax ka dhiman yihiin. Waxaan leenahay dowladdu dadka dagaalamaya inay garab siiso, dhiirigeliso, ay sabood garayso ayay tahay. Maaragtay in gadaal laga fiirsado ma aha.
Waxaan hadda aan ku sugannahay oon ka hadlayna waa deegaankii Qaayib oo ay saakay 25-kii bisha 11aad 2022 subax Jimcaha ay weerar ku soo qaadeen khawaarijtu, qaraxyo iyo dhibaato waxay ay geysan karaan oo meelaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey. Mar haddii aan ku sugannahay oo aan iska daafacnay, waa ay jabeen, wax walba oo ay wadeenba waa ku guuldaraysteen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan iyo kuwa deegaankoodii la haysto ee reer Xiindheere waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas si wada jira isaga qabtaan. Dowladdana waxay ka ballan qaaday sabood dhammaystiran inay siinayso. Annagu hadda ka qayb ahaan wixii karaankeenna waa la daba joognaa.
Cadowga khawaarijta ah oo aan salaadna dukan, diinna lahayn, wax ay ka shaqeeyaanna aysan jirin. Ciidamada meesha ku sugnaa oo feeljignaan qabay oo dhagortooda ka warqabay u babacdhigay. Hadda waa laga saaray zoonkan, iska dhaafa, waxaan la joognaa ilaa Baaldheer ee ciidanka la jiraan oo farxadkooda la daba socdaa. Haddii Ilaah yidhaahdana waa ka guulaysanaynaa, waana qabanaynaa. Horena waa u sheegnay, annagoo halkaan umaanan imaanin inaan sawiro ku galno, umaanan imaanin inaan maaragta xoolo ku qalanno. Halkan annaga waxaan u nimid inaan dagaalanno. Cidda aan la dagaalamaynana waa caddahay, waa khawaarij. Insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Shacabka iyo khawaarijtana shacabkaa soo hormaraya biidni illahi alkariim. Halkan Qaayib markii aan dadka u bayaaniyo, waa meel ay joogaan dadkii deegaanka, waa meel ay joogaan qabiiladii. Waxaa jooga halkan reer Xaaji Saleebaan iyo waxaa jooga Dudublaa jooga. Waxaan rabnaa marka, waxaa la yidhaahdaa cadow intuu guulguulkaaga gooyo gelidkaaga ma gooyo. Dowladda ayadaa waxay soo saartay istaraatiijiyad ah qabiilka is-abaabula ee raba inuu dhaqaaqo ama inuu rabo deegaankiisa inuu xureysto, annagaa u imaanayna, annagaa la xureynayna, annagaa istaraatiijiyadaheenna. Ma ujeedno meeshaan waxaan joognaa dhowr iyo 20 cishaan joognaa. Markii dagaalkii hore ka dhaca maanan joogin, kadibaan nimid 2 maalin kadib. Maanta waa joognaa. Maanta dagaalku waa ka dhacay, Ilaahayna waa nugu guuleeyey, waxna nama gaarsiin. Waxaan rabnaa marka cadowgaas waa ka guulaysanaa. Dowladda waxaa laga rabaa istaraatiijiyad, ayadaa laga rabaa, ayadaa waxaa laga rabaa dhaqaaq, ayadaa waxaa laga rabaa caafimaad, ayadaa waxaa laga rabaa risaas, ayadaa waxaa laga rabaa garab joog. Intii haddaan weyno, ilma adeerayaalow, ceeb ma aha isku tashta. Qabiilaad tihiin, qabiilkiina kubaxa meel taga, ceeb ma laha. Waxaan rabnaa marka annagu diyaaraan nahay, waa u soo diyaargarownay, wiilasheenaan keennay, hubkeennaan keennay, hantideennaan keennay, waxaan ka hagrana ma lahan.
Halkaas aa u jeedaan waxaan ku hooyanaa dhowr iyo 20 cishaan ku hooyoyaa. Dadkan deegaanka oo dagaalamaya inaan la dhex joogo waay, waana go'aansada, waana la dhex joogaa. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan ku celinaa, Qaayib gacanta waxaa ka maqan dowladda, laakiin gacanta deegaanka waa haystaan. Haddii aanan dadka deegaanka garab la siinin, ilma adeeryaal aan isku sheegno, yaanan waxba kala qarsan. Annagaa tawfiiqdeena qabsaheenno, saaka annagaa iska burinay, maalin horena annagaa meel iska saarnay. Insha Allah maalmaha soo socdana meel aan iska saareynaa inaan dhaqaaqno. Haddii dowladdu ayna dhahdo idiinma soo soconnee dhaqaaqa, waa dhaqaaqeennaa. Haddii dowladdu dhahdo waa idiin imaahaynaana, waa u imaanaynaa. Istaraatiijiyad aan sheegay haddaan weyne, teeni qabiilkaan raacaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo nimankan waa cadow ummadda loo soo diro waa macruuf. Ummad aan Hawiye ahaynoo loo soo diro ma laha, ayagaasaan isla joogo. Maanta meesha aan joogno koraan oga sii kacaynaa, qeeladhaan kaloo qabiilaan sii gelaynaa, intaa haynana waa ku dagaalamaynaa. Haddii aan tii dowladda weyno, haddii tii dowladda aan helnana waa nagu filan tahay biidni illahi alkariim, waana ka guulaysaynaa, gacanta islaamkaana sarreynaysa insha Allah. Khawaarijtana waxaan u sheegaa, intaa maanta ku aragteen in ka badanaa ku arki doontiin Qaayib hadduu Ilaah yidhaahdo iyo deegaanka aad joogtiin. Waxaan kaloo u sheegaa wiilashii geesiyada ahaa ee garabka u dhigay ee 5 baabuur ee qaraxa u babac dhigay. Waxaan aaminsanahay quwad loo baahan yahay mar kasta ummadda islaamka inay garab joogto waay. Waan idinkaaga mahadcelinaynaa, maaragtay abaalaan idinkaaga helnaa, qalbiyadeenana ku taalaan, mana idin loobi doono. Inta dhaawacaana Allah u booga dhayo, kuwa khawaarijta ah ee barxadaha yaalana meedkooda insha Allah intaysan soo doonan ka hor annagaa iska maaragtay duugi doona haddii la yiraahdo.
Celinaha ciidanka geesiyaasha ee saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye Qaa'ib. Qaa'ib waxaan u maleeyaa 20 beri ka horaan halkaan ka hadalnay. Amiinkii 19 beriyaan joognaan u maleeyaa Qaa'ib oo halkaan aan ku intaas waxaan sugaynay oo aan sugayn in cadowgu maalin kasta qaraxooda iyo waxooda ayna soo aadaan maahane, waa istiraatiijiyaddii iyo qorshihii madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu dejiyey waan sugaynay. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan ka helno dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudug. Ma aha ninka la yidhaahdo istiraatiijiyaddu inay sawir noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu noo yimid, horena qorshe u dejiyey. Ballanteennuna maaha in maalin kasta Qaa'ib lasoo weeraro. Qaa'ib ma joogayno, waan socohaynaa ilaa Xiindheere, Ceel Helay, Ceel Garasba waa aadaynaa. Waxaanse rabnaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu hogaaminayo midda Galmudug inayna yidhaahdaan isku tashta. Hadda waa isku tashanaa ninka la annaga nimanka iska difaacanay, iyo in garab istaaggii iyo dowladnimadii saxda aheed aan isku sheegnay halkan aan ku imaanay, labadaas maadimid inaan helno. Annagu qabiilaa nahay, waa isku tashan karnaa, laakiin waxa aan ilaalihaynaa waxaa waaye istiraatiijiyaddii iyo dowladnimadii shalay madaxweynuhu noo sheegay inaan helno. Qaa'ib qabaa'ilaa jooga, reer Xaaji Saleymaana jooga, shalaan ugu imaanay, maantana waa la joognaa, difaacana waa la galna, waan la dhimayna, waana la shahiidaynaa, iyaguna waana raacayaan. Laakiin waxaan rabnaa dowladdii gacantii ay sheegtay haddaad ciidankii noo keeni weydaan xataa rasaasin kuma hayno, caafimaadin kuma hayno. Waxaan rabnaa waxa keliya inka heshiisayna waxay ahayd inaan caafimaad iyo rasaasin ka helno, maanta iyadana inkama hayno. Runtaan isku sheegaynaa. Qaa'ib maanta waxaan kala hadlaynaa waa Qaa'ib. Qaa'ib cadowgii saaka way imaadeen, waa iska dhicina. Shalana waa la iska dhacashi, berrina waa iska dhacaynaa, una joogi mayno meeshaan. Laakiin ninka waxaan ka rabnaa inaadna tiraadiin iska dhacashi cadowga oo isku tasha qabiilaa tiine, isku sawirtiina iyo sawirtiina ay naga harto, iyo inaadna garab istaagtiin cadowgii iyo sheeg iyo garab istaaggii dowladnimada iyo rasaastii iyo hubkii iyo ciidannimadiina aan helno. Shalay waxaan u malaya meeshaas waxaan ka diray ciidankii Danab iyo Gorgor iyo wix alle wixii la sheegayay oo gobollada dhex marka xoogaa siyaasaduhu ka socdeen la keenayay oo la keenayay Baydhabo laga dejiyey oo Beledweyne laga dejiyey, maanta ma hayno. Waan loo sameyn ciidanka in Shabaab lagula diriro, ma siyaasad gooniya loo sameeyey? Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, ciidankii aad ugu tala gashay deegaanka in lagu xoreeyo oo aad shalay la istaagtay maanta keen. Waxaa Qaa'ib jooga waa ciidanka qabiilka, waan isku filana, laakiin berrina waa ku sheegaynaa inaad deegaanka waxba ka qaban. Haddana waa ku sheegaynaa Qaa'ibna nagaa difaacana, waana difaacayna.